Bismillah. Buugga Duni aan Islaam Jirin, cutubka shanaad, bogga 117aad. Dagaaladii Macatableyda. Macatableyda sida oo kale waxaa la dhahaa matcab ku dirirka. Erey bixintan waxaa laga keenay asal ahaan macatabka oo ahaa calaamadda istilaabka ee astaanta u ah diinta Kirishtaanka. Macatableyda waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq ku koobnaa ciidamo door ah oo ka hana qaaday galbeedka Yurub qarnigii 11aad ee miilaadiga. Ciidamadan ayaa soo kiciyey duulaamo dhowr ah oo qaarkooda fashilmeen, balse qaar ka mid ah u suuro gashay inay qabsadaan magaalooyin badidooda ku teedsan yihiin badda Mediterranean-ka, uguna mudan tahay magaalada barakeysan ee Qudus. Ku dhowaad 2 qarni oo ay ka baarqabayeen dhulkaas, waxaa ka xoreeyey dowladdii Mamaaligta ahayd oo xilligaa uu ka talinaysay dunida Islaamka. Aan ku noqdo marka sharaxaadda macatableyda ayay intaas ahayd. Cutubka shanaad, dagaaladii macatableyda. Duulaan aad u ballaaran, aan ku celiyo, duulaan aad loo soo abaabulay ayaa macatableydii reer galbeedka weerar wejiyo badan ku soo qaadeen Bariga Dhexe. Xooggan oo xamaasad diineed oo xarga goostay ka muuqatay ayaa oo ay baabaha oo ay aan ku celiyo ka muuqatay, waxa baabaha Roma ku amray in ay gaalada Muslimiinta, waa sida inoo yaqaanaan, ka xoreeyaan dhulkii barakeysnaa ee Muslimiinta qabsadeen dhowr qarni ka hor. Kutirkuteyntan oo ahayd mid aad loo soo shaacbixiyey qurumihii dhexe ee Islaamka, miyuusan liddi ku ahayn reer galbeedka, sida ay qabaan qolyaha xagjirka ama asal raaca labada dhinac, Muslimiinta iyo Masiixiyiinta? Dagaaladii macatableyda waxa ay u dhigaan in uu ahaa loolan u dhexeeyey ilbaxnimooyinka Islaamka iyo reer galbeedka, balse markaan aragti qoto dheer ku eegno, waxaa inoo soo baxaysaa aragti taas kaga dhow xaqiiqda iyo runta aragtida hore ee korkaxaadiska ahayd. Cutubkan waxaan ku gorfaynaynaa sida diinta loogu adeegsaday foolka hore ee duulaanadan qorsheysan ee uu reer galbeedka ku soo qaaday Bariga Dhexe. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: haddii uusan Islaam jiri lahayn, reer galbeedka dagaalo diimeed ma soo qaadi lahaa? Balse aan si qoto dheer u eegno habjiraalka dhacdooyinka iyo xiriirka ka dhexeeya dhinacyada dagaalamaya, waxaa hubaal ah in jawaabtu noqon doonto mid aan la filayn. Haddaba waa maxay dhacdada taariikheed ee qotada dheer ee xiriirka ula lahayd diinta, balse aan shaqo ku lahayn soo qaaditaankii dagaalkii macatableyda? Sida ay sheegaan taariikhanadu, waxaa aad u kobcay alle kacabsigii iyo dareenka tognaa ee diinta loo hayay ee Yurub qarnigii 11aad ee miilaadiga, taas oo durbaba uga faa'iidaystay kiniisadda xaqiijinta masaalixdeeda. Qar iska tuurnimadii lagu soo galay dagaalka waxa ay ku taagneyd aragti fog oo ku dhisnayd aaminaadda Masiixiyiin fara badan ay ahayd aasaasidda boqortooyo Masiixiyeed oo xarunteedu tahay Jerusalem, Qudus, in ay ku soo aadayso aakhiru zamanka. Waa aragti shaac baxday oo caan ka noqotay Yurub. Wadaadada kiniisaddu waxay isku taxluujiyeen in caamada ka dhaadhiciyaan in dadyowga reer barigu ay asnaamta caabudaan.
Aragtidaana waa mid cusub oo aan horey ugu jirin Yurub. Kiniisaddu waxay ku boorisay nimanku in ay iska diiwaangeliyaan in ay ku tiirsan yihiin ciidamada kiniisadda, sida ay u soo xoreeyaan dhulkii Masiixiyiinta ka maqnaa. Sida dhiganayaasha taariikhda ay soo wariyaan, marka qof isdiiwaangelinayo waxaa la marsiiyaa hab diimeed tusinaya qofka inuu yahay askari daacad u ah diinta Kirishtaanka. Askariga macatabka u dagaalamaya waxa uu helay mudnaan gooni ah, sida in laga cafiyey dacwada rayidka ee lagu soo ogo, in uu helayo dembi dhaaf iyo wixii lamid ah. Haddana waxaa dhashay su'aalo fara badan oo ka dhex guuxayay dagaalamayaasha, sida dembi dhaafka ma waxa uu ku egyahay keliya dembiyadii hore ee ka horreeyey dagaalka, mise dembiyadii hore iyo dembiyada soo socdaba waa la dhaafay? Qofka ma in uu dhinto baa si uu dembi dhaaf u helo marka la xoreeyo Jerusalem? Baabaha Faatikaanka sidaas miyuu dembi dhaafka u sii wadi doonaa mise meesha ayuu ku joojin doonaa? Weydiimahaas iyo kuwo kaleba waxay ka dhex guuxayeen mutadawiciinta naftooda u hubeeyey macatabka. Dhinaca kale, weydiimahaasi waxa ay aad ugu egyihiin doodaha ka dhex aloolsan qaar ka mid ah muslimiinta asal raaca ah in dagaalyahanadooda ku dhinta dagaalada ay ugu soo horjeedaan reer galbeedka lagu magacaabi karo shahiid. Shahiidnimada sideedaba waxaa lagu magacaabaa nafuurnimada difaaca diinta, balse su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, haddii la isku qarxiyo cadowga taas uu Islaamka ogoleen, markaa ma lagu magacaabi karaa in uu shahiid yahay? Halkaas marka aan qoraaga buugga aan iftiimino, annaga ka Islaam ahaan waxaan aaminsannahay qofkii Ilaahay dartiisa u dhinta ama kelimadiisa u dhinta in uu shahiid yahay. Marka hadal isma saarna. Marka buugga aan hore usii galno. Baaqii Baaba Lirbaankii hore, Irbaankii labaad, muranka ka taagan wejiga diimeed oo loo hubiyo dagaaladii macatablayda. Haddii aan doonayno inaan dib u milicsi ku sameyno, arrinka ugu mudan ee maanka ku qabsan karno waa baaqii Baabaha Irbaankii labaad ee uu ka jeediyey xaruntii Clermont sanadkii 1095 dhalashadii Ciise kadib. Hadal jeedintaasi oo cod dheer ugu baaqaysay Kirishtaanka oo dhan in ay u hayaamaan jihaad ka dhan ah gaalada Muslimiinta, inkastoo aan laga hayn qoraal qoran oo la isku wada waafaqsan yahay, haddana arrinka ugu muhiimsan waxa uu ahaa aftahanimada baaxadda leh iyo saameynta xamaasadeed ee uu yeeshay hadalka laga dhadhansanayay loolanka ilbaxnimooyinka marar badan lagu soo celceliyey sida ay isugu sheekeeyeen reer galbeedka, sida inay soo minguuriyaan dad badan oo u dhuundaloola arrimahan sida Folscher Min Sharter. Baabaha waxa uu dhahay: sidaad ka wada dharagsan tihiin, Turkida iyo Carabta waxay weerar ku soo qaadeen dhulkeenii barakeysnaa ilaa ay soo gaareen xeebaha badda Mediterraneanka iyo gacanka Dardaniil. Waxay xasuuqeen dad badan, kuwo kalena way qafaasheen, kiniisadihiina way burburiyeen, boqortooyadiina hilfaha ayay u laabeen. Boqortooyadiina hilfaha ayay u laabeen. Haddii ay sidaa kusii wadaanna, waxaa hubaal ah inay si arxandare ah ay dhammaanteen cagta noo marin doonaan. Sidaas darteed Rabbigu wuxuu idinka dalbanayaa, maadaama aad tihiin ciidamadii Ciise Masiix, inaad meel kasta ku faafisaan fariinteedan iyo in aad dadka dunida oo idil ku qancisaan Dagaalyahanada lugta maala, fardooleyda, maalqabeennada iyo fuqaradana waxaa waajib ku ah in aad taakulaysaan si degdeg ah ciidamada si ay u ciribtiraan isirkan xun ee ku habsaday dhulkiinnii barakeysnaa. Fariintii waa idin soo gaarsiiyey, kiinii jooga ha gaarsiiyo kiinii maqan. Waa fariintii Ciise Masiix. Maxaa ka ceeb badan in haddii isirkaas aadka u liita uu jebiyo shacabkan rumaysan Ilaahay ee ku suntan gobonnimada Ciise Masiix. Tuugadii caadaystay xumaanta ha noqdaan fardafuulo ka qayb gala dagaalka. Walaalihii iscunayay ee dhexdooda ka tolnaydna ha u midoobaan dagaalka jihaadka ee ka dhanka ah dadqalatada gaalada muslimiinta. Guud ahaan hadal jeedintan baabaha waxa ugu badan ee laga dheehan karo waa ka maqnaanshiyaha ereyga Islaam ama Muslimiin. Taas beddelkeeda waxaa loogu yeeray ereyga gaal ama sanab caabudid Carab iyo Turki. Marka Muslimiin ama Islaam, maadaama ay macquul tahay in uu u dhigmo macno togan oo liddi ku ah danaha wadaadada Kirishtaanka, ayaa keentay in ay ka leexdaan adeegsigiisa. Gumaadkii Yuhuudda. Baaqii Irbaankii labaad. Lirbaankii labaad ee ku aadanaa duulaankii macatabka waxa uu ku soo celceliyaa ereyga gaalada. Yuhuudda iyo Muslimiinta ayaa soo galaya magacaas si caadi ah, maadaama labaduba loo arkayay cadowga Kirishtaanka. Naceebka loo qabo isirka Saamiga si guud waxa uu ahaa arrin ku shaacbaxday Yurub, waayo Yuhuudda waxaa loo aqoonsanaa in ay dadkii ka dambeeyey dilkii Ciise Masiix. Inta aysan macatablayda u soo dhaadhicin bariga, waxaa cagta ay sii mariyeen Yuhuuddii deganeed Jarmalka, waxa ayna kala dooransiiyeen qaadashada diinta Kirishtaanka ama in birta laga aslo. Shardigaas guracan dartiisa waxaa la xasuuqay ku dhowaad 12,000 oo Yuhuud ah, halka kuwo kale oo badan lagu qasbay in ay gacantooda isku dilaan. Sidaa daraaddeed baaqii baadarigii Roma ayaa sababay sharciyeenta gumaadka iyo caburinta cid kasta oo aan Kirishtaan ahayn. Qof kasta oo dila qofka aan ahayn Masiixiyiinta uu helayo maalinta dambe bashbash iyo barwaaqo. Arrinta layaab kale waxay tahay in baabaha Roma Kirishtankii Ortodhokiska galbeed ma uusan ku darin gaalada, balse dadyow badan oo Yurubiyaan ayaa aaminsanaa in Ortodokisku ay yihiin gaalo, gaar ahaan kadib markii dhegta dhiigga loo daray Kirishtankii Laatiiniyiinta ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Qustantiniyiinta sanadkii 1182, ku aadan 100 sano kadib duulaankii ugu horreeyay ee macatabka. Guud ahaan baaqii baadariga waxaa ajiibay in yar oo fardooley ah oo kumanaan kun oo shacab u badan oo aan lahayn tababar dagaal. Dadkan oo aqoon u lahayn dagaalkii iyo xirfadiisii ayaa haddana waxaa u dheeraa isku xirnaan la'aan iyo anshax xumo baahsan. Marka ay ka soo ruqaansadeen galbeedka ayay soo baxday anshax xumadooda iyo nidaam xumada ay ku socdeen dowladihii bariga Yurub. Iska horimaadyo fara badan ayaa dhex maray Masiixiyiintii deganaa Dhulkaas iyo macatableydii. Intaas waxaa dheeraa yasmada iyo xaqiraadda ay ku ekeeyeen Kirishtaanka Ortodhokiska. Ciidamadaas badankooda waxa ay la'deen iyaga oo aan gaarin Jerusalem Qudus, ha noqoto cuduradii ku dhacay intii ay duulaanka ahaayeen ama ha noqoto dabargoyntii ay Turkida u geysteen intii kale agagaarka Qustantiniya. Balse kuwa gaaray dhulka barakeysan badankooda waxay ahaayeen wax magarato aad u dhaqan xun. Intii ay ku jireen duulaanka waxa ay geysteen falal aad u guracan oo aan laga sheekeyn karin, sida xasuuqa shacabka, boobka hantida iyo burburinta masaajidda. Balse arrinka ugu xanuunka badnaa waxa uu ahaa cunista hilibka bini'aadamka oo ay qolyahani caan ku ahaayeen. Nin la oran jiray Radofli oo goobjooge ahaa ayaa ka sheekeeyay dhacdo uu goobjoog u ahaa oo ka dhacday magaalada Macaratunmaan. Waxa uu sheegay in gaaladii, uu ula jeedo muslimiintii, intooda qaangaarka ahayd lagu guray dheryo karkaraya, carruurta lagu guray weelasha hilibka lagu shiilo, kadibna meesha lagu cunay markii ay bislaadeen. Taariikhyahankii Min Ikis waxa uu muslimiinta ku tilmaamay, waxa uu leeyahay ciidamadeenu ma aysan ka daalin in ay cunaan hilibka Turkida iyo Carabta iyagoo dhintay. Dagaaladii macatablayda waxa ay ka dhigneed iska horimaadkii ugu horreeyey ee u dhexeeyey Yurubta Galbeed iyo Bariga Dhexe marka laga reebo Andalus oo muslimiinta ka talinayeen 8 qarni. Duulaanadii xigay waxaa ajiibay dagaalyahano si wacan u tababaran oo tabaha dagaalka yaqaana. Ciidamada awoodda leh sida muslimiinta khatar jiritaaneed ugu ahaayeen ayay sidoo kale khatar ugu ahaayeen Bisantiyiinta. Markii ciidamada ugu horreysay ee macatablayda cagta saareen Jerusalem sanadkii 1099 dhalashadii Nebi Ciise kadib, waxa ay ku kaceen falal guracan oo foolxun. Habdhaqankan bini'aadanimada ka baxsan waxa uu liddi ku ahaa habdhaqankii quruxda badnaa ee Carabta kula dhaqmeen shacabka reer Qudus markii ay furteen magaalada 5 qarni ka hor. Waxaana weli xasuusanaa sidii gobonnimada lahayd ee khaliifkii muslimiinta Cumar binulkhadaab kula dhaqmay kirishtankii iyo heshiiskii uu la galay baadarigii Jerusalem Qudus, taas oo dhigaysay in kiniisadaha, mowlacyada iyo guud ahaan goobaha cibaadada sidooda loo daayo, lama dumin karo, lamana boobi karo, mana lagu sameyn karo fal kasta oo hoos u dhigaya qiimaha kiniisadaha. Sidoo kale waxaa la mid ah macatabka iyo hantida kirishtanka. Sidoo kalena laguma qasbi karo kirishtanka in ay diintooda ka tagaan, mana la dhibaateyn karo shacab weynaha kirishtaanka. Sida ay soo guuriyaan tixraacyada Yahuudda, khaliifkii muslimiinta Cumar markii uu magaalada soo galay waxa uu la kulmay macbadkii Yahuudda oo aad u burbursan, lagana dhigay goob qashinka lagu daadiyo. Khaliifkii muslimiinta iyo dad badan ayaa safarka wehelinayay ayaa bilaabay in ay gacmahooda ku nadiifiyaan macbadkii. Markaa kadibna Yuhuudda loo ogolaaday in ay ku cibaadaystaan si xorriyad leh markii ugu horreysay laga soo bilaabo 5 qarni ka hor ay ugu dambeysay meesha. Dagaalkii lagu difaacayay magaalada waxaa Ka qayb qaatay Yuhuuddii meesha deganeed, iyagoo ka cararaya in ay gacanta u galaan macatablaydan manaxayaasha ah. Balse nasiib daro, gacanta macatablayda ayay gashay. Xasuuq ba'an ayaa ka dhacay magaalada, waxaa si isku si loo laayay Muslimiinta, Yuhuudda iyo Kirishtaankii Ortodokiska. Muslimiinta qaarkooda waxa ay magan galeen Masjidka Al Aqsa, Yuhuuddana waxa ay maciin bideen macbadkoodii, balse iskudaygaasi ma uusan badbaadinin oo meeshoodii ayaa lagu bireeyey. Qiyaas ahaan dadkii lagu xasuuqay magaalada waxaa lagu qiyaasaa 60,000 oo qof oo isugu jira caruur iyo ciroole, rag iyo dumar. Sida uu qoray Folshar Minshaar oo ka mid ahaa ciidamadii macatablayda ee magaalada dubatay, waxa uu leeyahay: Gumadaheenu ayaa uu dhiigga maansheeyey, balse inteen ka bilownaa sheekada, qof degan magaalada oo aan la dilin ma jiro, xataa carruurtii iyo haweenkii ma aysan ka badbaadin gowraca. Sheekooyinka ku saabsan falalka wuxuushnimada ah ee ku kaceen macatablayda halkan laguma soo koobi karo. Haddana waxaa doqonnimo ah in aan u malayno in falalkan guracan ay ku eg yihiin keliya macatablayda, balse arrinku sidaas ma ahan. Dhaqanka wuxuushnimada ah waa mid ay ka sinaayeen dagaaladii xilligaas iyo ka horba dhici jiray. Dhinaca kale, hadalkeenu lagama fahmi karo in macatablaydu yihiin sharwadayaal, halka Muslimiinta ay ahaayeen dhibanayaal aan waxba geysan, balse reer galbeedku ayaa xilligaasi duulaan adag ku qaaday Bariga Dhexe, duulaanadaas oo noqday barbilowga faragelinta joogtada ah ee reer galbeedka ku hayeen Bariga Dhexe ee qarniyadii xigay. Marka la joogo Yurub iyo guud ahaan caalamka reer galbeedka, dhiigyacabnimadii macatablayda inta badan lagama hadlo marka laga sheekeynayo sheeko xariirada ku saabsan geesinimadii iyo fardafuulnimadii dagaalyahanadii macatablayda. Dhinaca kale, waa kaaf iyo kala dheeri habdhaqankii Muslimiinta ee furashadoodii magaalada Jerusalem, Qudus, sanadkii 637-dii iyo qabsashadii macatablayda sanadii 1099. Sida ay dhigayso diinta Islaamka, Yuhuudda iyo Kirishtanka waxaa waajib ah in la qadariyo lana ixtiraamo, waana sida ay dhaqan geliyeen xaqiiqatan, marka laga reebo xaalado gaar ah oo aan Muslimiinta dhaqan gelin arrinkaas. Dhinaca kale, diinta Kirishtanka ma dhigayso in la ixtiraamo Yuhuudda, Muslimiinta iyo Masiixiyiinta degan dhexdooda. Dhab ahaantii maysan ixtiraamin diimahaas. Ugu dambeyn, reer galbeedku waxaa la gudboon in ay garowsadaan aragtida guracan ee ay Muslimiinta ka haystaan duulaanadaas, taasi oo weli dadku aysan iloobin. Duulaankii labaad. Sidaan hore usoo sheegnay, duulaankii ugu horreeyey waxa uu ahaa duulaan bulsheed, balse duulaankii labaad waxa uu ugu duwanaa ka qaybgalka ballaaran ee boqoradii Yurub. Si looga soo kabto jabkii ku yimid kii hore oo kale, balse nasiib daro duulaankani ma aan guulaysan kadib markii Turkidii Saljuqiyiinta cagta mariyeen badi ciidankii soo duulay inta aysan gaarin dhulkii barakeysanaa ee Bisantiyiinta. Cabsi badan ayay ka qabeen ciidamadan faraha badan, sidaas darteed ayaa uu boqorkii Qustantiniyiinta isku howlay in uu si halheel ah isku dhaafiyo kadib markii qeybo ka mid a ciidamadaasi boobeen.
Magaalooyin fara badan oo ka mid ah Giriiga. Ugu dambeyntii, macatableydani duulaankii ay soo qaadeen waa ay ku guuldareysteen. Hadafkoodii koowaadna ee ahaa qabsashada Dimashiq aad oo ay aad u guuldareynayeen. Duulaankii saddexaad laga soo lasoo laabashadii muslimiinta la lasoo laabashadii muslimiinta ee Jerusalem, Qudus, waxa ay sababtay in reer Yurub ku midoobaan duulaan saddexaad in ay soo abaabulaan. Qabsashadii Salaaxudiin ee magaaladu waxa ay aad ugu ekeyd qabsashadii muslimiinta ee magaalada 5 qarni ka hor, sanadkii 637-dii dhalashadii Nebi Ciise kadib. Markii muslimiinta magaalada soo galeen, waxaa dhibaato kama aysan soo gaarin marka laga reebo waxyaalo yaryar oo aan naf lahayn. Sidoo kale Masiixiyiinta waxaa laga dalbaday in ay dhiibaan lacag madax furasho ah. Duulaankan arrimaha uu ugu duwanaa duulaanadii hore waxaa ka mid ahaa ka qaybgalkii ballaarnaa ee boqoradii Yurub sida Richard, boqorkii Ingiriiska, Philipkii labaad ee boqorkii Faransiiska, boqorkii Bisantiyiinta. Aad buu ugu walwalay qabsashadii Richard ee Qubrus ee hoos imaanaysay Bisantiyiinta. Macatablayda oo weligooda lagu yaqaanay ballanfurka ayaa ugu baxay dadweynihii magaalada Caka ballantii ay ka qaadeen in ay siin doonaan nabadgelyo haddii ay isdhiibaan Richard. Dadkii magaalada dhammaantooda qudha ayuu ka jaray. Markii uu ku guuldaraystay qabsashada Jerusalem ayuu heshiis la galay Salaaxudiin, kaas oo dhigayay arrimo ku saabsan nidaaminta iyo damaanad qaadka xajka ay u soo xajiyaan Kirishtaanka ee magaalada. Shaki fara badan ayaa soo kala dhex galay Kirishtaankii Griiga ee Bisantiyiinta iyo Kirishtaankii Laatiinka ee Romanska, taas oo ka dhalatay saddexdii duulaan ee hore. Duulaankan afraad waxa uu ahaa mid aad u foolxun oo xadgudub fara badan dhalay. Macatablaydan halkii ay u dhaqaaqi lahaayeen xoreynta Jerusalem ayay soo jeesteen. Sanadkii 1304-tii in ay weerar toosa ku qaadaan magaalada Qustantiniya si bareer ah, iyagoo magaaladii boobay oo hantidii taalay oo dhan qaatay. Run ahaantii arrinkani waxa uu reebay mahadhooyin ilaa maanta taagan. Dhacdadani waxa ay sii fogeysay kala furashadii bari galbeed. Dhab ahaantii falalkaas guracan ma uusan ku waafaqin baabaha ee Innocenti, mana uusan barakeyn duulaan kasta oo ka dhan ah Qustantiniya. Balse wadaadadii Laatiinka ayaa go'aankan keligooda qaatay, waxaana hoos ka riixayay dano shakhsiyadeed sida hanti urursi iyo xukun jacayl. Taariikhyahankii Giriiga oo dhacdooyinkan u soo joogay, Spiros Farionis, mar uu ka sheekeynayay duulaankii macatablayda ee magaalada Qustantiniya, waxa uu leeyahay: falalka guracan ee ay Laatiinka kula kaceen magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Yurub Lagana sheekeyn karo. Muddo 3 maalmood waxa ay wadeen dil, dhac, kufsi aan kala joogsi lahayn. Qustantiniya waxa ay caan ku ahayd keydka raadadkii hore ee taariikh. Waxa ay lahayd madxaf dhammaystiran oo laga helayo haraadigii ilbaxooyinkii hore. Faransiiska oo horkacayay howlahan boobka ayaa bilaabay in ay burburiyaan wax kasta oo ka hor yimaada ama ay arkaan iyaga oo aan waxba kala soocayn. Waxay ku xadgudbeen soorooyinka. Intaas waxaa u dheeraa dil wadareedyo ay ku fuliyeen wadaadada Ortodokisiyiinta ah. Falkani waxa uu bannaanka keenayeen naceybka xargaha goostay ee macatablayda u qabto Masiixiyiinta Giriiga. Sida oo kale waxa ay ku tunteen sharaftii kiniisadihii Aya Sofiya iyagoo burburiyey astaamihii kiniisadda. Cadaawadda iyo naceybka ka dhexeeya bari iyo galbeed oo socotay ayaa cirka isku shareertay kadib xasuuqii Qustantiniya. Byzantiniyiinta waxa ay hubeen haddii magaalada u gacan geli lahayd Turkida in aysan u dhaqmi lahayn qaabkii wuxuushnimada ahayd ee Laatiinka u dhaqmeen. Jabkii ku dhacay Byzantiniyiinta oo ku soo aaday xilli ay boqortooyada dib u gurasho ku jirtay oo sababtay musuq saameyn ku yeeshay awooddii dowladda, ugu dambeyntii sababtay in si dhib yar Turkida magaalada ula wareegaan. Duulaanadii macatablayda waxa ay sababeen guusha Islaamka, taas oo ahayd arrin aan lagu tashanaynin. Baaba Innocent waxa uu ka dharagsanaa duulaankii Qustantiniya cawaaqib xumadii ka dhalatay. Baabaha oo hamigiisu ahaa in uu mideeyo labada kiniisadood ayaa riyadiisii laga ciideeyey. Kala irdowgii labada kiniisadood waxa uu gaaray ku dhowaad 1000 sano wax aan ka yareen. Baabaha oo arrinkaasi ka sheekeynaya waxa uu dhahay: Sideen u mideyn karnaa labada kiniisadood iyada oo lagu sameeyey Qustantiniya gunnimadaas taariikheed? Falalka guracan oo ay Laatiinku sameeyeen waxa ay gaareen heer la hiifo si ka xun loo hiifo eeyada, si ka xun sida loo hiifo eeyada. Waxay ahayd in ay u adeegaan dhambaalkii Nebi Ciise ee ma aysan ahayn doodahooda oo keliya in ay ka sheekeeyaan, oo waxay ahayd in ay birta ka aslaan mushrikiinta halka ay walaalahooda ku soo jeesan lahaayeen. Dadka hortooda ayay fuxshi iyo macsiyo ku sameeyeen iyagoo kufsaday soorooyinkii kiniisadaha. Wax kasta oo xun ayay ku dhaqaaqeen, ha noqoto boob, dhac ama dil wadareed. Sidoo kale waxa ay ku tunteen sharaftii kiniisadda iyo macatabka. Arrimaha foosha xun ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ahaa in ay ku fariisiyeen kursigii Qustantiniya boqor Laantini ah. Inkastoo shacabka si adag ugu hor yimid, haddana waxba kama bedelin isla egta awoodda 57 sano oo uu ka talinayay boqorkaas. Ku dhowaad 8 qarni kadib, gaar ahaan sanadkii 2001-dii, Baaba Yoxana Bolas kii labaad waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey falalkii guracnaa ee macatablayda kadib markii uu soo booqday Ortodokisiyaaniinta. Dhacdo midaan la mid ah waxa ay dhacday Sanadkii 2004-tii iskudaygaas waxaa lagu tirin karaa tallaabo hore loo qaaday oo lagu booga dhagayo dhaawacyadii hore ee labada dhinac iska hormaadyada kala duwanaa ee ka dhex aloolsanaa Roma iyo Qustantiniya. Xilliyadii dagaaladii macatablayda kama aysan shiddo yareen dagaaladii u dhexeeyey Muslimiinta iyo Bisantiyiinta. Dhinaca kale, cadaawadda iyo kala irdowga soo kala dhex galay labada kiniisadood waxaan dhihi karnaa waxa uu ka badnaa cadaawadda u dhexaysay Islaamka iyo reer galbeedka. Aragtida indheergaradka. Mudnaanta ilaa hadda waxa aan siinayay in aan soo bandhigo shaarka diimeed ee loo hubinayo loolanka ka dhexeeya bari iyo galbeed. Haddaba, si aan xaqiiqda daha ugu rogno, bal aan qeexno fasiraadda ugu macquulsan ee ka dambeysa dhacdooyinkaas gilgilay caalamka, taas haba yaraatee aan la diin shaqo ku lahayn. Dhab ahaantii, marka aan dhabagalno xaqiiqda iyo runta, waxaa jira arrimo badan oo isbiirsaday oo saameeyey arrimahan cakiran, sida rabitaanka awood sheegashada reer galbeedka iyo in ay ugu daneeyaan in ay caalamka ka taliyaan gebi ahaantiisaba. Sidoo kale saameynta horumarka dhaqaale ee Yurub ka curtay qarniyadii ugu dambeeyey. Haddaba, haddii uu Islaamka cagta dhigan lahayn ahaanshiyaha uu yahay, waxa dabada ka riixay dagaalada macatablayda sida ay qabaan reer galbeedka, suuragal miyaa ay ahaan lahayd in reer galbeedku soo qaado duulaamo caynkaas oo kale ah oo ka dhan ah reer bariga? Maxaa keenay in aan ka shakino shaarka diimeed loo hubinayo dagaaladii macatablayda ay ku soo qaadeen bariga? Ugu horreyn, wakhtiga lagu aadiyey duulaanadan waa mid layaab leh runtii. Magaalada Jerusalem, Qudus, waxaa gacanta Muslimiinta ay gashay 5 qarni ka hor intii aan macatablayda dib u qabsan. Haddana ma ahayn markii ugu horreysay ee magaaladu ka baxdo gacanta Kirishtaanka. Sanadkii 614-kii boqortooyadii Farisiyiinta magaalada kala wareegtay Bisantiyiinta kadib markii kiniisadii gubtay, macatabkii weynaana gacanta ku dhigtay. 4 sano kadib ayay dib Bisantiyiinta u qabsadeen magaalada. Xagga xorriyadda, inta ay Muslimiinta ka talinayeen magaalada, Kirishtaanka iyo Yuhuudda si quman oo xorriyad leh ayay u gudanayeen cibaadadooda iyo howlahooda kale ee diimeed. Intaas oo u dheereed nidaamka xajka Kirishtaanka ee Qudus oo si habsami leh u socday, marka laga reebo xilliyo kooban, inta badan labada diimood waxa ay ku noolaayeen ammaan iyo xorriyad aad u ballaaran. Dowladdii Faatimiyiinta ayaa ku kacday falal aan habboonayn, inkastoo markii dambe ay ka noqdeen falalkaas, haddana xadgudubyadaasi waxa ay kiciyeen dareen cadaawadeed oo aan la mahadin cirib dambeeskiisii. Dhinaca reer galbeedka waxaa jiray awood aad u firfircoon oo ka qayb qaadatay abaabulkii dagaalkii macatablayda. Yurub waxa ay muddo badan la daalaa dhacaysay soo noqoshada dagaallo lagu riiqay oo ka dhexeeyey qabaa'ilka kala duwan. Dhinaca kale, weeraradii ba'naa ay soo qaadeen qabaa'ilka Hangaariyiinta iyo qabaa'ilka Vikingiska waxa ay sababeen in ay samaysmaan xoogagga difaaca Yurub. Xoogaggaas faraha badan markii dambe dhexdooda ayay ka tolantay, taas oo keentay in ay qudhooda bilaabaan boobka iyo hantida magaalooyinka. Baabaha Roma inta badan waxa uu isku dayay in uu wax ka qabto falalkooda In uu joojiyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka. Sidaan hore u soo sheegnay, hadal jeedintii Baaba Iiraan waxaa ku jirtay in qolyahan caadaystay boobka iyo dilka ay u jihaystaan dhinaca bariga si ay u noqdaan halyeeyo aan la loodin karin. Waxaan ogahay hadallada aftahanimada ee ku dheehan tahay sida ay ugu qayb qaateen xamaasad kicinta diimeed guud ahaan astaanta ibliisnimo ee lagu tilmaamay muslimiinta iyo wacyiga laga faafiyey dhankooda oo aad u foolxumaa ayaa ka qayb qaatay kicinta dareenka dadweynihii reer Yurub. Baaba Irban waxa uu ku beerlaxowsaday in ay u hiiliyaan walaalahooda Kirishtaanka bari ee dhammaantooda ay gowraceen muslimiintii si arxandarro ah. Haddaba waa maxay waxyaalaha ku dhiirigeliyey macatablayda in ay soo qaadaan duulaanadaas? Soo duulaanshahani waxa ay ahaayeen dadyow kala duwan. Bisantiyiinta dhulkoodii waxa xoog ugu qaatay Carabtii muslimiinta ahayd qarnigii 10aad ee miilaadiga. Haddana mar dambe ayay Turkadii Saljuuqiyiinta dhulal kale gacanta ugu dhigeen, gaar ahaan Anatoliya iyo Aasiyada Dhexe, taas oo keentay dib u gurashada boqortooyadii Bisantiyiinta. Qustantiniya sida muuqatay waxa ay aad ugu baahneyd taageero iyo difaac si ay isaga caabiso weerarada joogtada ah ee Turkida. Sida aan hore usoo sheegnay, markii reer galbeedka ay soo qaadeen weerarkii macatablayda Bisantiniyiinta, waxa ay walwal badan ka qabeen damaca reer galbeedka iyo ujeedka Baaba Roma iyo dhammaan boqoradii Yurub. Waxa ay aad u quuldareynayeen in ay difaacaan awoodda Bisantiyiinta. Taas beddelkeeda ayaa ay meesha beddelkeedana ay iyagu meesha ka taliyaan haddii ay dhacdo in muslimiinta laga xoreeyo duulaankii barakeysnaa. Taas ma noqon lahayn oo keliya in dib loo yegleelo awooddii Kirishtaanka ee gobolka, sidoo kalena waxa ay ka qayb qaadan lahayd fiditaanka iyo dhulballaarsiga reer galbeedka ka dhan ah Qustantiniya. Arrinkan macquul ma tahay in uu ka dhasho madow labada kiniisadood ah? Haddiise ay Qustantiniya soo dhoweyso midowga labada boqortooyo ee kala irdeysan, miyaysan ka dhignayn arrinkaas in ay gacmaheeda isku duminayso maadaama cadowgeeda soo dhoweysatay? Sidoo kale waxaa jiray arrimo dhaqaale oo kale. Magaalooyinkan ganacsiga ku caanbaxay sida Venice iyo Genoa waxa ay qayb ka qaateen kor u kaca dhaqdhaqaaqa militari ee Bariga Dhexe. Labada dhinac faa'iido weyn ayay u ahayd dalabka maraakiibta dagaalka, saadka iyo arrimaha xamuulka oo aad loogu baahi qabay. Labadan magaalana waxay awood u lahaayeen in ay qayb libaax ka qaataan iyagoo labadooda dhinacba ka madax bannaan. Duulaankii macatablayda ee ugu horeysay ayaa soo wada baxay baahi lojist ayaa soo baxday ayaa waxaa soo baxday baahi loojistiyadeed oo dheeraad ah. Xasiloonidii bulsheed ee ka hana qaaday Yurub waxay keentay in ay samaysmaan dabaqad aristuqraadi. Aristuqraadi waa hab maamul oo hoggaanka bulshada gacanta ugu jira Dad gooni ah oo leh awood ballaaran. Sida caadiga ah ereygan waxa uu liddi ku yahay dimuqraadiyadda. Aristoqraadi ah, taas oo lafdhabar u ahayd duulaannadii xasilooni bulsheed oo ka hanaqaaday Yurub. Waxa ay keentay inay samaysmaan dabaqad aristoqraadi ah, taas oo lafdhabar u ahayd duulaanadii macatablayda ee xigay isla markii ay soo gaareen Bariga Dhexe wabaradii Yurub. Wabaro waxaa loola jeedaa amiiro. Asal ahaan afka Soomaaliga ayaa sidaa lagu dhahaa, halka ereyga amiir laga soo ergeystay afka Carabiga. Wabaradii Yurub waxay aasaaseen dhulkii Muslimiinta afar boqortooyo oo waxay ka aasaaseen dhulkii Muslimiinta afar boqortooyo oo madax bannaan kuna teedsan badda Mediterranean-ka iyo Aasiyada Dhexe. Sidoo kale Masar. Qeybo ka mid ah boqortooyooyinkan oo markii dambe loo aqoonsaday maamuladii macatablayda oo kala ahaa boqortooyada Jerusalem, Antakiya, Ruha, Trabulus ayaa waxaan dhihi karnaa waa awooddii gumeysiga reer galbeedka ee Bariga Dhexe. Awoodda talisyadan marba nooc ayay ahayd, mar waa ay kobcayeen, marna waa ay shiiqayeen. Inkastoo kuwa qaarkooda dhulkan ka talinayeen ku dhowaad 150 sano, haddana ugu dambeyn waxaa ka saaray Muslimiinta dagaal dheer ka bacdi. Aasaaskii boqortooyinkii Romaniska ee Laatiinka ahaa waxa ay keentay in Jerusalem iyo Antakiya laga raacdeeyo baadiriyaashii Orthodoxiska, taas oo ahayd khasaaro faraqyo leh oo hoos food saaray kiniisaddii Orthodoxiska ee Qustantiniya. Arrimahan dhacay oo dhan waxaa sabab loogu dhigay haysashada Muslimiinta ay haystaan dhul barakeysan dartiis. Markii Muslimiinta laga qaadayna waxay lagu dhex fushaday ujeedooyinkii aan kor ku soo xusnay sida ay gacanta ugu dhigeen reer galbeedka duulaankii Muslimiinta ay gacanta ku hayeen. Si la mid ah macquul ma ahaan lahayd in ay qorsheeyaan deegaamaysi dhulalkii Bisantiyiinta gacanta ku hayeen? Arrinkaasi waa suuragal, wayna dhacday xaqiiqatan marka laga soo tago damaca boqoradii Yurub ee qabsashada dhulkii Bisantiyiinta. Qabsashadii Qustantiniya iyo xasuuqii ka dhacay meesha labada dhinac ahayd ayaa ka dhigaysa arrinka mid dhab ah. Isweydaarsiga dhaqameed iyo falalkii ilbaxnimeed ee ka dhexeeyey Islaamka iyo reer galbeedka waxa uu ahaa mid xadidan duulaankan ka hor, maadaama labada dhinac ay ku dheganaayeen sooyaalkooda. Macatablayda markii ay arkeen horumarka Muslimiinta iyo heerka ilbaxnimo ay gaareen, waxay ku indhadaraandareen waxa ayna aad ula yaabeen horumarka Muslimiinta ee dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida fanka, sayniska, adeegyada bulshada iyo wax soo saarkiisa guud ahaan, taas oo saameyn ku yeelatay markii dambe ilbaxnimada iyo hal abuurka reer galbeedka. Inkastoo waayadii hore reer galbeedka u haysteen Muslimiinta gaalo arxanlaabayaal ah, haddana markii dambe waxaa ku dhex faafay wanaagga, gobonnimada iyo geesinimada Salaaxudiin markii uu la wareegay magaalada Jerusalem. Balse aragtida Muslimiinta ay ka qabeen macatablayda ma ahayn mid wanaagsan, oo waxay u arkayeen bahalo aan jixinjixin oo aad u qaab daran, duul soo uraya oo aan aqoon qubayska iyo musqulaha ay Muslimiinta caanka ku ahaayeen. Arrimo kale oo waxaa jiray mudan in aan isdul istaag ku sameyno markii la soo qaaday duulaankii macatablayda oo ugu horreeyey Muslimiinta waxay ku dhawaaqeen Jihaad ka dhan ah soo duuliyaashii reer galbeedka, sida uu sheegay caalimkii weynaa ee Cali bin Daahir Salmi. Duulaankii Mactableyda waxa uu ahaa duulaan ka dhan ah khatarta ku ah ilbaxnimadii Islaamka. Mid kasta oo u dhigma loolankii u dhexeeyey boqortooyinkii Kirishtaanka ee Sbain iyo Muslimiinta. Inkasta oo Muslimiinta dagaal la galeen boqortooyadii Bisantiyiinta, haddana khatarta ugu badan waxay u arkayeen in ay reer galbeedkan soo duulay ku hayaan baabaha Roma. Mar uu ka hadlayay jabkii weynaa ee soo gaaray duulaankii ugu horreeyey Mactableyda, waxa uuna u aaneeyey gafafkii Mactableyda. Sidoo kale Cali Salmi waxa uu sheegay jabkii soo gaaray Muslimiinta in ay sabab u ahayd ka fogaanshaha lubiga Islaamka, sidaa darteed ay waajib ku tahay in Muslimiinta jihaad gudaha ay ku dhaqaaqaan inta aysan ku dhaqaaqin jihaadka dibadda ah, sidaa oo kalena ay soo nooleeyaan qiyamka Islaamka si ay isaga dulqaadaan heeryada gumeysiga ku habsatay. Nasiib daro, labada dhinac waxa ay ka dhigeen loolan mid diimeed, iyagoo iska indhatiray arrimaha juqraafi siyaasadeed ee loolankan ku gadaaman. Muslimiinta si dhaqsi ah uguma jawaabin dhawaaqii Cali Salmi ilaa laga gaaro abaabulkii Salaaxudiin ee ka dhanka ahaa Mactableyda. Duulaanadii Mactableyda ee waqooyiga. Haddii shaki badan kaaga jiro ujeedooyinka dhabta ee duulaanadii Mactableyda, haddaba waxaad ogaataa in ujeedooyinka siyaasadeed ay ahaayeen kuwo aan qarsooneen marka aan fiirino qaar ka mid ah duulaano kale oo ay Mactableyda ku ekeeyeen dhulal iyo ummad aan shaqo ku lahayn Islaamka. Xilli ku aadanaa dagaalkii labaad ee Mactableyda ayaa qabaa'ilkii Jarmaaniyiinta markii ka dhaga adeegay dalabkii baabaha Roma ayaa bilaabay duulaan cusub ay ku qaadeen qaar ka mid ah qabaa'ilkii sanab caabudka ee deganaa Baltiik ee meelaha u dhow dhow si ay ugu qasbaan qaadashada diinta Kirishtaanka. Bernard min Clairvaux oo ahaa u qaabilsanaha baabaha arrimaha kirishtaameynta ayaa iclaamiyey in qabaa'ilka Islaafiska la kirishtaameeyo, haddii kalena dhegta dhiigga loo daro. Haddana duulaanadaas keliya maysan ahayn ujeedooyinka soo hanuuninta qabaa'ilkaas, waxa uu kale oo ku jiray ujeedooyinka isir naceeb ah oo ka dhexeeyey xitaa Katoliga dhexdooda, sida naceebka isireed ee ka dhexeeyey qabaa'ilka Jarmaaniyiinta iyo dadyowga degan Poland. Duulaanadan ku wajahnaa Baltiik iyo deegaamada ku hareeraysan waxaa ku yimid isbeddello waaweyn. Duulaankii labaad ee Mactableyda waxa uu ahaa marmarsiyo diimeed oo qabaa'ilka Jarmaaniyiinta oo ay xoog ugu qabsadaan Baltiiq. Sidaas darteed, sanadkii 1147 miilaadiga ayaa baabaha Yuujiinkii saddexaad oo uu soo gaaray digreeto ku amray uu soo saaray, aan dhihi rabay, digreeto uu ku amrayo in si siman iyo xuquuq isla eg ay u qaybsadaan cid kasta oo ka qayb qaatay dagaalka. Sanadkii 1242dii dhalashadii Nebi Ciise kadib ayaa horin fardoorey ah oo ka mid ah Jarmaaniyiintii weerar ku ekeeyeen taliskii Ruushka ee Ortodhokiska ee Novgorod. Kooxihii soo duushay si xun ayaa loo jebiyey kadib markii harada Laaduga lagu hareereeyey, kadibna meesha lagu xasuuqay. Dhacdadan ilaa hadda ay ka sheekeeyaan dadweynaha Ruushka. Waxa ay sheegaan in guushaasi ay ka mid tahay guulaha uu Ilaahay ku manaystay Ortodhokiska, iyagoo iska difaacay awooddii sharka ee Katoliga soo duulay. Waana faham aragtiyadeed oo ku xididaystay jiraalka caqliyadda Ruushiyaanka. Sidaa darteed waxa aan arkaynaa loolan saddex geesood ah oo u dhexeeya Islaamka, Kirishtaanka Galbeedka iyo Kirishtaanka Ortodhokiska. Arrinka kale ee mudan isdulistaaga waxa weeye, sida aan horey u soo sheegnay, Baabaha Roma ayaa ahaa shakhsiga koowaad ee ka dambeeyey abaabulka iyo kicinta dadweynaha duulaanadaas kala duwan. Laakiin arrinkaasi mid ka mid ah ma jirin dhinaca Islaamka, maxaa yeelay ma jirin awood mid ah oo muslimiinta ka dhexaysay oo dagaalka jiheynaysay. Guud ahaan culammada muslimiinta waa sax, waa ay taageerayeen duulaanadii ciidamada muslimiinta ay ku qaadeen dadyow kale, balse ma aysan ahayn dadka hogaaminaya ee talada haya. Sidaas darteed, sida aan hore usoo sheegnay marar kala duwan, kiniisaddu waxa ay xiriir adag iyo saameyn ballaaran ku lahayd sooyaalka Kiristaanka gaar ahaan, taas oo aanan laga helaynin muslimka dhexdiisa. Duulaanadii macatabka iyo miisaanka saxda ah. Tixraacyada kala duwan ee ka hadashay taariikhda iyo sooyaalka dagaaladii macatabku dirirka waxay ahaayeen tixraacyo reer galbeed. Dagaaladii macatabku dirirka sababaha loo galay waxa ay u badnaayeen sababo siyaasadeed, dhaqaale oo iska cad. Guud ahaan Yurub waxay diyaar u ahayd in ay qaado duulaano ka dhan ah ummadaha kale si ay jawaab celin ugu hesho arrimaha ku riixayay gelitaanka loolankan. Sidoo kale waxay diyaar u ahayd in ay isku si ula dagaalanto qolyaha sanab caabudka muslimiinta, Yuhuudda iyo Kirishtaanka bari ee Ortodhokiska. Muslimiinta intooda badan ma aysan fahamsaneyn waxa dhacaya iyo sababaha ka dambeeya, gaar ahaan kuwa degan deegaano aan u dhoweyn goobaha dagaalka. Marka ay socdeen dagaaladan, muslimiinta ma aysan arkaynin dhacdo taariikheed oo keliya siday u arkayeen Yurubiyaanka xilligaas iyo xilli xaadirkaba. Xitaa muslimiinta uu dhibka badan ka soo gaaray duulaanadii macatabku dirirka waxay u arkayeen duulaanadan inay yihiin duul kale oo la mid ah calooshood shaqaystayaashii Bisantiyiinta ee dagaalkii kula jireen muddo badan ama qayb ka mid ah maleeshiyaadkii isireed ee laga soo daadgureeyey agagaarka boqortooyada Bisantiyiinta. Erebixinta ay muslimiinta ula baxeen macatableyda reer galbeedka waxa uu ahaa Faransiis, iyagoo ula jeeday Yurubiyaanka gaar ahaan. Ereygaas weli waxaa loogu adeegsadaa Aasiya si loo tilmaamo cid kasta oo galbeed ka timid. Ugu dambeyn, duulaanadan macatabku dirirka waxay abuureen aragtiyo kala duwan oo labada dhinac isweydaarsadeen, gaar ahaan reer galbeedka oo filimwaa ku noqotay waxa ay indhahooda ku soo arkeen. Carol Hillenbrady oo ah haweeney cilmibaare ku takhasustay taariikhda dagaaladii macatabku dirirka ayaa dhahday: xiriirka isku soo dhawaanshaha Yurubiyaanka ay la yeesheen dunida muslimka waxa ay saameyn ku yeelatay hilowga iyo xiisaha ay ku qaabileen badeecooyin fara badan oo ay ka helayeen caalamka Islaamka, sida ka ganacsiga foolka maroodiga, farsamooyinka laga sameeyey alaabta macdanta, dharka, xiriirka xariirta Ee Dimishiq lagu samayn jiray tolmooyinka cudbiga lagu sameeyo iyo badeecooyin kale oo kala jaad ah. Markii macatablaydu ay ku noqdeen dalalkoodii, waxay isla dhex mareen ashqaraarka iyo mucjisada ilbaxnimeed ee bari ku soo arkeen, mudnaansiinta bariga iyo dhaqamadiisa oo loo aqoonsaday ereybixinta Orientalism, istishraaq oo ah carabi ahaan, af carabi ahaan, oo bilowday qarnigii 18aad ilaa maantana socday. Dadaalkaas Edwardi Saciid Leeshaanka u hayo xilli xaadirkan waxa uu asal ahaa sooyaalkii mactableyda iyo wax soo saarkii ka dhaxleen xiriirka ay la sameeyeen muslimiinta. Caalamka Islaamka waxa uu caan ku ahaa dhulal badan oo lamadegaan oo saxaro ah, magaalooyin derbiyo waaweyn ku wareegsan yihiin, hablo wada xijaaban, musqulaha dadweynaha, xayawaano la yaab leh. Sidoo kale waxa uu ahaa caalamka Islaamka barkulanka afafka kala duwan iyo wax kasta oo kor u qaadaya kala duwanaanshaha. Doodda iyo kala aragti duwanaanshaha fasiraadda duulaanadaasi waa mid ilaa hadda taagan. Dhaqdhaqaaqyada calmaaniyiintu waxa ay ku doodaan in dagaaladaasi ka mid ahaayeen awooddii ballaarsiga reer galbeedka mid ka mid ah oo ahayd bar madow oo ku taala taariikhda reer galbeedka, halka qolyaha Kirishtaanka ay ku soo celceliyaan aragtida dhutinaysa ee aan in badan ka soo hadalnay ee qeexaysa in duulaanadaasi ahaayeen loolan barakaysan oo lala galay muslimiinta si loo badbaadiyo Kirishtaanka. Aragtida muslimiinta ee dagaaladaasi waa mid aan ka dheereen aragtida masiixiyiinta, oo waxay weli ku soo celceliyaan in loolankaasi ka mid yahay silsiladda gumaysidoonka ah ee reer galbeedka ku hayaan caalamka Islaamka. Usaama bin Laden oo ah hogaamiyaha ururka Alqaacida waxa uu ku tilmaamay dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada dagaal macatab u dirir iyo sahyoonimada sahyooniyaddu ka dambeyso, macnaha Yahuudda. Nasiib daro, toddobaad kadib qaraxii 11-kii Sebtembar, ereygaas waxaa adeegsaday Bush, madaxweynihii Mareykanka, isagoo tilmaamay in dagaalkan uu yahay macatab ku dirir cusub. Laakiin Yurubiyaankii fahamsanaa wax allaale wixii ku saabsanaa dagaalkii macatab ku-dirirka iyo ujeedooyinkii ku gadaaman erey bixintaasi aad bay u cabsi gelisay. Waxa aan shaki ku jirin aragtiyaha kala duwan oo aan ka qabno dagaalada ka aloolsan Bariga Dhexe in ay yihiin kuwo runta iyo xaqiiqda ka fog. Weli waxa aan ku dhex wareegnaa giraan wareer mooye aan caqiido kale lahayn, caqiibo kale lahayn. Maantadan aan joogno, Islaamka waxa uu noqday jawaab iska diyaarsan oo si dhib yar loogu tuuro mas'uuliyadda dagaaladii dhex maray labada dhinac. Duulaanada macatab ku-dirirka waa tiir ka mid ah tiirarka loolanka u dhexeeya bari iyo galbeed. Haddana, si aan horey u soo sheegnay, waxaa horey u dhacay loolan iska hor imaad ka hareeyay Islaamka oo ka dhexeeyey labada dhinac, kuwaas oo ugu muhiimsanaayeen kacdoonkii ka dhacay dhulkii ka talinaysay boqortooyadii Bisantiyiinta ee ka dhanka ahaa Qustantiniya. Kacdoomadaas intooda badan Intooda badan waxa ay leeshaanka u hayay diinta oo inta badan lagu qarinayay ujeedooyin qarsoon si dano dhaqaale, dano siyaasadeed iyo dano dhulballaarsi. Iska hor imaadyadaasi waxa ay dhaceen Islaamka ka hor, qaarkoodna waxay ku soo aadeen imaatinka Islaamka iyo kobiciisa ilaa iyo maanta. Haddaba maxaa diidaya inaan isweydiino dagaaladii macatabka ma dhici lahaayeen haddii uusan jiri lahayn Islaamka? Waxaa macquul ah in aysan u dhici lahayn qaabka ay dagaaladaasi u dhaceen, balse waxaa hubaala in Yurubiyaanka waddo kasta u mari lahaayeen siday u xaqiijin lahaayeen damacooda ku aadan qabsashada bariga. Taas waxaa caddaynaysa dagaaladii ay ku qaadeen waddamo iyo deegaano ka mid ah Yurub oo shaqo ku lahayn Islaam. Haddii uu Islaam jiri lahayn, loolanka awoodeed ee ka dhexeeya Roma iyo Qustantiniya waxa uu hubaal ah in uu ahaan lahaa mid ka kakan kana khatar badan sida uu ahaa Islaamka ka hor.